Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Aqoon-yahan Xoosh Rooble oo raggii Aadan Cadde, ma arkayse, iyo aabbihii isku soo dhoweeyey Libaaxley iyo gobollada waqooyi ee maanta loo yaqaano Somaliland, kuna takhasusay dhirta, macnihii khudbad muhiima uu jeedinayo oo ku saabsiisan dhirta iyo deegaanka ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Muhiimadda dhirta ay u leedahay deegaanka. Waxaa la og yahay dhirta meesha ay ku badato roobka way soo jiidataa, barwaaqada kama kacdo, laakiin meesha dhirta laga xaalufiyo roob la'aan ayaa timaada, nabaad guur baa ka dhaca. Waxaana macnihii waxa aan ka hadlaynaa ay yihiin wax cilmi ah oo la barto, balse laakiin Soomaalida haddaan nahay wax fudud aan isaga qaadanno. Bal ninkan madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyada xorta ah, Aadan Cadde, ma arkayse, aabbihii dhirtaa daraaddeed ku soo dhoweeyey gobollada waqooyi, u soo safray, bal aanu ka faa'iidaysanno sida uu warka u dhigaayo, haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Daawadayaal, daawasho wanaagsan, dhegaysi habboon.
250kii geedba waa la gooyey. 250kii geedba waa la gooyo, wallaahi ah oo run ah. Or ka badan intaan ku noqday iyada een ciidan degaan noo qoran lahaa way og tahay. Ku yaalla tuurka biyaha u jeeda, marka la jaro ma midheeyo ilaa laamuhu ay xoogaystaan oo 4 sano ay gaadhaan. Midho ma wax ka badan ay haystaan ma jirto. Waxaan idhi geedkan midhihiisa waxaa lagu shubaa bohol subagga la cuno. Kolka la dhigo 7 sano markuu joogo ayuu ka sii dhadhan wanaagsan yahay. Geedkan midhihiisa marka la dhigee bohol lagu shubo, urtiisa iyo dhadhankiisu wuu ka wanaagsanaan layaa. Raamaalaa la yidhaa geedkaa. Haddii aad sidaa u jejebiso, cadar kastoo adduunka ku yaalla wuu ka udgoon yahay, meel kalena kuma yaallo. Kaa u jeelay waxaa keenay lo' jirka. Markay caanaha lo'da ka dhergaan ay calalis waayaan ayay cuni jireen. Markaa cankaa u jeelay, cankaa doonaya. Wasaaraddani maanta u dalbaadegaysa xafladda deegaanka oo uu la socdo wasiirka ganacsiga, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka waxbarashada iyo dadweynaha kale ayaan marka ugu horreysa soo dhoweynaynaa. Maalin wanaagsan oo adduunka caalamiya oo xuska 5ta Juun ayay keentay halkan. Anigu Xoosh ahaan iyo abtirsiin ahaan waxaan ka shaqayn jiray deegaanka weligayo. Aabbahay wuxuu halkan keenay 1963 Aadan Cabdulle Cusmaan, isaga oo dhir ka shaqaynaya darteed inuu soo daawado doonaya. Wasiiradda waxaan u sheegayaa maanta maalin ka qurux badan oo dadaalkaan wadnay een doonaynay inaan aragno mandar ka qurux badan. Anuu in badan baan isku dayey inaan gaadhsiiyo sidaa maantaan soo dhex marray. Run baan sheegayaa, wax badan oon isku dayaynay waa la baabi'inayey. Waa taa wasiiraddu 100 goor ka badan intaan ku noqday iyada een ciidan degaan noo qoran lahaa way og tahay maanta. Laakiinse dadaalkii aanu wada doonaynay way ka soo baxeen, way ilaaliyeen, way ilaaliyeen oo maanta meel buurtii ay ka qurux badan tahay ma jirto. Xuskaa lagu qabanayana waa run weeyaan, oo maanta waa run oo waa la xafiday degaankii, wax badanna wuu dhiman yahay. Iminka dhirtaan ka warramaynay, dhagaxaa inaga soo hor jeeda waxaa la yidhaha libaax fuulka, halkanna waxaa la yidhaha kaynta libaaxa. Geed baa ku yaalla, geedkaa ku yaalla waxaa la yidhaha karbajo wuu ka tegaye, raamaalaa la yidhaha. Geedkaa haddii aad sidaa u jejebiso, cadar kastoo adduunka ku yaalla wuu ka udgoon yahay, Meel kalena kuma yaallo. Waxaa ku yaalla geed la yidhaha canjeel. Canjeelku waa cunto dadka soo cankaa u jeelay weeyaan kelmaddu. Cankaa u jeelay. Cankaa u jeelay waxaa keenay lo' jirka. Markay caanaha lo'da ka dhergaan ay calalis waayaan ayay cuni jireen. Markaa cankaa u jeelay, cankaa doonaya weeyi. Laakiinse nasiib darra maxaa ah? Geedkaa yarad baa lagu bixiyaa, yarad gabdhaa laga bixiyaa, wallaahi alcadiim, Soomaaliya, weliba gobolka Bari. Waxaa jirta geedkaas, waxaan idhi 250 geed baan ku beeray halkan. Markii aan taagay baan idhi ka soo qaada innakoo shiraacina lagu xidhay. Raggii aan ku idhi way joogaan. Innakoo shiraacina lagu xidhay, adduunkana dagaal ka dhacay, imise cisho ayaad noloshaada adigu isku kafayn lahayd? Waxay noqotay adhigaaga wax ka badan ay haystaan ma jirto. Waxaan idhi geedkan midhihiisa waxaa lagu shubaa bohol. Subagga la cuno kolka la dhigo 7 sano markuu joogo ayuu ka sii dhadhan wanaagsan yahay. Geedkan midhihiisa marka la dhigee bohol lagu shubo, urtiisa iyo dhadhankiisu wuu ka wanaagsanaanayaa, oo urtiisiibaa ka udgoonaanaysa, dhadhankiisiibaa ka wanaagsanaanaya. 14 tan ayuu wax dhalaa. Qolada deegaanka waxaan u sheegayaa geedka halkaa ku yaalla tuurka biyaha u jeeda, marka la jaro ma midheeyo ilaa laamuhu ay xoogaystaan oo 4 sano ay gaadhaan, midho ma dhalo. Markuu midho dhalaad shaqada ugu weynna qabateen ood ka daysiin goynta canjeelkaa. Marka waxaan ku yidhi haddaad midhahaa dhigatiin ou dagaal socdo 7 sano waad noolaan karaysiin ood bohol ku shubatiin. 250kii geedba waa la gooyey. 250kii geedba waa la gooyo, wallaahi ah oo run ah oona beenahayn. Marka waxaan uga jeedaa nolosheenna waxaa la yidhi, gaalku wuxuu yidhaa, qole waa wada xoolo dhaqataan nahay, gaalku wuxuu yidhaa Soomaalidu geedka ay gooyeen way ma tiriyaan, neefaha xoolaha ka dhintayna raqdooda way tiriyaan. 20 baa sanadkan iga dhintay, 200oo geedoo gooye ma sheego, waa kii au ku noolaa. Waxaa la yidhi halkaa bal kolkaa joogsatiin eega, qof kasti wuxuu qani yahay intuu degaankiisu qani yahay. Qof kasti wuxuu qani yahay intuu degaankiisu qani yahay. Qof kasti wuxuu faqiir yahay intuu degaankiisu faqiir yahay. Taasina waa odhaa waar xajista. Waxaan tusay qoladan markaan degaanka aan dhirta beerayey, markaan dhirta beerayey waxaan tusay dhirtani siday u samayso daruuraha. Practical baan u tusay. Geed baan soo gooyey, qururad baan ku riday, bac baan ku xidhay, cadceed baan dhigay, cadceed ayaan dhigay. Geedkii xididadiisii buu leeyahay, durdur ayaa ka samaysmay oy bacdii qabatay. Dhirtu biyaha ay tuurayso, saamaynta ay daruurta ku leedahay, uumiga badda ka soo baxa iyadaa ka saamayn weyn, iyadaa ka saamayn weyn. Waxa roobka inaga yareeyey ee isbeddelka cimilada keenay, iminka adduunyadii waxay ku jeesatay dib u dhirayn iyay u jeesatay. Hadday Sacuudi tahay, hadday Shiino tahay, hadday Austareeliya tahay, hadday Jarmal tahay, dib u dhirayn ayaa lagu jeestay. Marka degaanka intaad la saaxiib tihiin uunbuu noqonayaa noloshiinnu iyo qaninimadiinnu. Marka mar labaad waxaan hambalyo u dirayaa wasaaradda deegaanka hawshaa quruxda badan leh ay qabteen. Anigu waan gaari waayey, intii aan dadaalayey waan gaari kari waayey oo intaasoo sannadood Xitaa kuwa aanu qoro, kuwii baaba ka daraaday iminka, laakiinse waa laga adkaaday oo kuwaa dhowray iyo kaaba daaqi jiray. Waana runtay, mid baani kuma jirto. Marka barwaaqadu sidaa unbay u biiraysaa. Hadduu Ilaahay roobka inoo keeno, waxaasi markay dhacaan ubaxoogu ay dib haddana u wada fiilaan, dhulkoo dhan wuu qarsoomaya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin wasaaradda, dadaalkaad dadaasheen wuu muuqdaa, hambalyo. Ininkuna qoladii wasaaradda deegaanka ahayd dadaalkiinii wuu muuqdaa, laakiinse intaa ka biiriya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.